Degmada Berdaale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa saacadihii ugu dambeeyay ka da'ay roobab xooggan oo sababay in daadad xoog leh ay soo galaan gudaha magaalada. Daadadka ayaa galay xaafadaha magaaladaasi, taasi oo keentay inay barakacaan inta badan dadkii degmadaas deganaa. Xaaladda ayaana ka sii daraysa marba marka ka dambeysa. Waxaa degmada Berdaale ee gobolka Baay ka maqan adeegii bulshada sida korontadii, isku socodkii gaadiidka. Sidoo kale dhammaan waxaa daadadku ay xireen goobihii ganacsiga ee shacabku adeegsan lahaayeen. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah shacabka magaalada, xaaladda ayaa taagan meel xun iyada oo meelaha qaar dadka ay saaran yihiin dhismayaal ay isleeyihiin waad uga badbaadaysaan roobkani wata daadadka. Maamulka degmada Berdaale ayaana ku baaqay in gurmud xoog leh lala soo gaaro shacabka ay biyuhu ka barakiciyeen guryahoodii. Maalmihii ugu dambeeyay dhulka Soomaalidu degto waxaa si daran uga da'ay roob xooggan oo wata daadad, islamarkaana geystay khasaare badan oo isugu jirta hanti iyo mid nafeed. Magaalooyinka uu waxyeelada ba'an gaarsiiyey roobkii maalmihii dambe ka da'ay dalka waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo, Baydhabo iyo Bardaale oo haatan quus uu geliyey roobkii da'ay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.